Falastiin noqdaan, by the way, because wuu kibirkaa ka batay dee kibirku markuu
Maanta maxay sameeyeen? Iyagoo iska calaacalayeen.
Markaa waa idin salaamaya, ay ku socdo, war kale ma jira caawa.
Way, aad baad u mahadsan tahay.
Ban qiyaamaanu dul istaagaynaa caawa.
Way nomad nomad nomaday, waan kuu saarayaa haddii aad wax ku yar darsan karto ood warar kala hayso, laakiin anugu nimankan maanta fadwooday, ninkan sheekh kusheega ah, ninkan sheekh kusheega ah ee Waraaba Umal, Waraaba Umal baa hadlay. Waxa hadlay kuwo kale oo la madaafiixa lagu garaaco Hargeys, waxaan leeyahay lahaa Berbera airportka ha lagu garaaco, kan ha lagu garaaco. Dee arrimahaas haddaan warar cusub jirin baynu ku soconaynaa. Maxaa tala ah dadkan? Miyaan ahayn in ya ku socoba?
Horta hal minute waabaad qaadatay, laakiin anu maba ku badanaye, waxaan dadku fahansanayn.
Waxba male, minidkaaga waan kuugu daraya, minidkaaga waan kuugu daraya, insha Allah.
Maanta maxaa qiyaamaha idinka rawixiyey?
Waxaan Waxaan doonayaa dadka inaan ka dhaadhiciyo, ma ogtahay dadkan bankan qiyaamaha, anigu horta wadaadada maan maqlo, dib baan ugu soo yaro noqonayaa, laakiin sheekada caamba aan u gelaya.
Waaban idiin daari karaaba, in second yar baaban idinku daari karaa haddaa isugtaan.
Waaye, daar haddaba aynu ka boganay.
Mee ka soco, imka wuu iga yar durugsan yahay hadda, wuu iga yar durugsan yahay, laakiin markaad dhamaysataan daari doonaa haddii cid u baahan tahay.
Marxaba, marxaba. Horta mid baa jirtaa, there is wax aan dhici karayn baan inii sheegaya, adduunkuna wada ogyihin, dadka siyaasadda u dhuun daloolaana og tahay. Moqoladan banka qiyaame iska laabkacaya, baqdin baa ka yeedhsiinaysa. Waxaan waa inaynu dadkeena u sheegnaa oo wacyigelinaa. Dadkan qaylinaya le waxba ha lagu jahaado, baqdin weyn baa soo food saartay. Marka waa nin daad qaaday xumbo cuqs, maxaa la yidhahdaa, xumbo cuqsay, ma garanay, nin daad qaaday xumbo cugsay weeyaan. Marka iyagii baa werwersan ilaa Xasan Shiikhaasa xalayto masaajidkan wuxuu ka faa'iidaystay markii ninka uu iman waayey, wasiirkii Jaynuhu markuu iman waayey, wadooyinka loo xidhxidhay ayuu cararay oo madaxtooyada intuu ka tegay masaajidkii aan aqaanay Bakaaraha isiri wadooyinku waa kuwaa xidhxidhane, haddaba ka faa'iidayso jidka oo qoladaa u tago la soo hadal. Toonkiisu wuu ka bedelaa tii uu ku khudbadeeyey, leanna meeshan sheekaa taalla, sheekooyinka waaweyn ee dadka anigu waxaan ii sheegayaa dadka odayada waaweyn ee siyaasadda ka sheekeeya ee waddan kasta leh waxay sheegayaan China hadduu tago Muqdisho innakay dana inoogu jirtaa, leanna Maraykanku wuxuu arkayaa inay Chinisku isku fidinayaan Africa. Marka waxay soo dedejinaysaa howlo badan oo innaka inoo fiican. Waa inaan deg deg u hadlaa, wixii baa iga dhammaanaya kowdhi. In that case, nin marka hadalkan uu aad arkaysid uu lahaa isku diinun baynahay, wax kastoo ku kala duwannahay, toos buu Maraykanka ula hadlay. Waana la sheegay, niman badan baa ka daba qaatoo sheegay in lala hadlay Xasan Sheikh naftirkiisa oo layidhi sheekooyinkaa jooji. Chinaha naftirkiisa waxaa la
Wallaahi noo maaday inaadeer warrabil macbuud maantaan qolka kalahaa caabi. Xalay baa madaxa laga soo qaraaco, lagu yiri intabi, haddii kale waa akhir ayaamaka Xasan Shiikhow.
Intabi weeyaan. انتبه انتبه وخلي بالك الحكايه مش لعبه، absolutely.
Wakaa. Wallaahi maanta edo way joogtay, intabi baa laga yidhi, haddii kale waa aakhir ayaamaka. Intabi, haddii kale xabaashaada waa diyaar baa laga yidhi.
Maxaa keenay hadalka ah Soomaalidu waa isku diin uun eeg, wixii kaloo dhan wuu ka tegi?
Waa igula dhuuqdeen, anigu saacadda waa dhaafaya, waa dhaafaya.
Waan kuugu daraya, waan kuugu daraya, don't worry, 2 minute walba kalaan kuugu daraya.
Haye, marka maxaa kuu soo haray? Maxaynu aragnay habeen hore? Habeen hore waxaynu aragnay in lala kulmay Chiniiska, qolada ninka u qaabilsan Middle East oo dhan ay la kulmeen qoladan Israa'iil. Badihan ha soo gelin baa lagu yidhi oo black and white ah. Chiniiska naftirkiisaa la yidhi badahan ha soo gelin, reerkani waxay faragashadaan looma galo. Waa kaas nin inankii yaraa Sacuudiga sidaa u dabaaltegaya, dhulka isla dhacayay. 200 oo diyaaradood Sacuudigu leeyahay, 50,000 oo askari uu leeyahay, 13,000 oo askari baa Yeman kaga dhimatay. Sacuudigu muxuu hadduu run sheegaya Xamar baan la socdaa, waa kale Somaliland baan weeraraya, diyaaraday leeyihiin oo dagaalkaa Xamar fadhiisatay, muxuu u soo hadal qaadi waayo? Walle iyo bille iyo tolle waxaa la yidhi ereyadaas kuma mari kartid, Turki baanina soo mari karin, Sacuudigaanina soo mari karin. Afar qof bay noqdeen. Waxay doonayeen iga raalli ahaada, waxbaan yaro fasirayaa. Waxaa dhacday Muqdisho markan uu hadlayay madaxweynuhu uu leeyahay annaka iyo dadka xulafadeena isku halaynaya, Labada ugu muhiimsan Jaynuhuba kuma jiro, waa Turkiga iyo Sacuudiga. Turkiga iyo Sacuudiga wuxuu doonaya inuu madaxweynaha Maraykanka u trilyan. Sacuudigu xidhiir fiican buu la leeyahay Maraykanka, waa kii 1 trilyan ku darsaday oo ganacsiya. Inuu kala hadlo Maraykanka uu yidhaahdo Yuhuuddu waxaa faraha kala baxeen buu doonayaa. Halkana laba kalaa jooga, halka Turkiga iyo Sacuudigu Maraykanku dhegaysto, halkana waxaa jooga Israa'iil iyo Abudabay oo iyagoo qudhoodu hadalkooda uu dhegaysto. Marka brejaynu nahay, labiyo labuu yahay. Marka labiyo labuu yahay, soo waxaad garatay ma? Haddaba sheekada waxaan ii sheegayaa inayna dhacaynin in Turkigu ama ninka la yidhahdo Sacuudigu qof diyaarad Somaliland ku soo weerari karaa ma jiro. Anaa inii sheegaya oon hadal lahayn loo noqonayn. Dadka dhan ee siyaasadda falanqeeyaana way ogyihiin meeshan waxaas kama socoto. Ma in hub ay siiyaan oo hub ay lasoo daldalo, hubkana waxaa lagu soo daldalay baa layidhi, maaha Somaliland baan iskaga celinaynaa. Hubkan diyaaradahan Muqdisho ka degaya waxaa layidhi waxaanu siinaynaa si loola dagaalamo Arsenal. Magaceeday kusoo qaateen, lianna weli hubku wuu ka xayiran yahay. Iminku waa lagu ashtakeynaya, waa laga daba qaatay. Waxaa soo huba Soomaaliya in lasii abtunow maaha baa layidhi. Marka waxaan inii sheegaya, wacyigelin baan uga dan leeyahay inay dadkaygu fahmaan. Haddaan ku dheeraada iga raalli ahaada. Meeshan wax baqdinayna ma jirto, waxayna soo weerarayaana ma jirto, waxaynu ka baqaynaana ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Dadkan kicinaya qoladan xaabadan uu doonaya Xasan Sheikh inuu shito, iyagoo qudhoodii baa kala jabay. Qola waxay ku leeyihin, war daanaka xaaba nagama dhiganaysid, shalaytaba waa adigii danaha iyaga aan ka hadlaynin ee ilaa maanta aan madaxweyne xitaa caleema saarin ee wax dhaqaalaana siinin. Inta yar ee isle Xasan wax ka gooso ee le aynu xaabo noqono, Puntlandna saani buu hadasho, muddo shaqo kuma laha. Xaabadani hadday soo dhaqaaqdo, tan maanta sida biyaha loo kormaraya, walle iyo bille iyo tulle. Waxaasoo hadalla ka yeedhsiinaya banka qiyaamaha maanta waxa weeyaan baqdin aad iyo aad. Xasan Sheikh tasoo fool saartuu saaka la fooraray. Xasan Sheikh naftirkiisaa la yidhi badahan ka bax baa la yidhi, waxbaan weerarayaa iyo waxbaan qaadadhaa, sheekooyinkaas ma socda. Marka dadkaygo farxad ku noolaada. Wadaadadanaa soo hadhay. Anu wadaadadan maan maqan, laakiin kolleyto warbixintiina saan ku maqlayay. Adigu kolley we are expecting laba iyo saddex iyo afar ilaa shan hadday doonaan lasoo dhex marayo, oo kuwa caqliga leh waa kuwa runta sheegay, yidhi dee siyaasiyiin baa siyaasiyiin la xidhiidhaye, diin la yidhaahdo diinta Soomaaliya ma jirto, oo diinka manaynu bixin, diin Soomaaliyana hore umaynu haysan ee diin Muslim baynu haysanay. Laakiin afar iyo shantan lasoo dhex marayo ee kuwooda waa kuwaa dhaaranaya, afar iyo shantan lasoo dhex marayo waxa weeyaan dowladdu inaanay xidhxidhin, laakiin warning la siiyo oo la yidhaahdo niman yahow, waxaan inii sheegaynaa diinta waa muxuu yidhi ninkii wasiirkii diinta iyo waqaafta, soo qaata kitaabadiina, noo kaalaya, aynu isla doodna kitaabka Qur-aanka halkay kaga taalo. Heshiis lama geli kartaan, waayo Maraykankan ay heshiiska la gelayaan, Chinahan ay maanta sugayeen, iyaguma Muslim ba maaha Muslim. So Maraykankuna waa gaal Christianity haysta, Ethiopianka Orthodox iyo jinni haysta, qoladana ay haystaan Hebrew, qof walba diintiisuu haystaa. Soo waxaad garatay ma? Marka muslimnimadu iyo siyaasaddu labay kala tahay. Siyaasiyiin heshiis ku heshiiyey. Marka maasha Allah, qolkaaga waxaan doonayaa inaynu ka wacyigelino dadkeenna. Laba shayba waa muhiim xilligan aynu ku jirno, maasha Allah. Midi waa mide in aynu u sheegno inaan dowladahaas quwadaha isku buuxbuuxay, Sacuudigan Yeman garaacaya, inanka ereyadeena ma soo mari karo, ku tashada taa. Taas waa mid. Ta labaadse, wadaadadan inay khalad sheegayaan wacyigelin inaan ku samayn. Xalayta ninkii aan ka cadhooday, maasha Allah, waxaan uga degay mataqaanaa, waxaan doonayay inaan ku idhaahdo
Awalkee buu ahaa?
Inta anigoo hadlaya waxaa soo galay inankan ina Bashiir la yidhaahdo, waa kii yidhi halay siiyo. Axmed Bashiir miyaa la yidhahdaa? Halay siiyo yidhi.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir.
Haa, anigoo markii hore anigoo hadlayo soo galay, dee aan hadallo yidho qaadaan ku yidho, hadalkiiba waa ka hadhay. Markii labaadaan soo galaan aan anigu qaadan lahaa, Cabdisalaam baa soo galay.
Cabdisalaam baan ixtiraamay oo feri reer boqolkaaga yimaadaa. Cabdisalaam oo adigu qaado.
Reer banka qiyaamo waa kuwan idinku soo rawaxay.
Beergubay habar dadka muudka ka gal, dadka hala hadlin, please, please, sabar.
Isug walaalay, Beelagubay aan u dadajiyo dadku yaana iga cadhoon inaan ku raagine. Dabadeedna Cabdisalaam markaan habeen hore habeen kaloon daawanayay buu yara raagsado inaga cararay. Markaasaan isira caawo bal ha hadlee, inanka sii. Markaasaad ku tiri nomaade adaa ku xiga. Xigistaan ku xigay ayuu haddana dacwo bilaabay. Anigoo Cabdisalaam ra'yi baan rabay inaan soo jeediyo, maasha Allah. Isagaa wariyayaasha u dhuundaloola, wariyuu ahaan jiray. Waxaynu u baahannahay stuudio saani ii dhegaysta, waayo waxa muud baan ku jiray inaan hadlayay baan moodayay xal oo dhan. Waxaan rabay inaan dhahdo war Cabdisalaam baan wax u sheegayaa. Mar dambaan ogaaday iga degay inaan muud ku jiray, ninkuna hadalka jooji waayo. Dadkan waxaynu u baahannahay, dowladdu haddayna dhegaysanayso, laba stuudiyo, labada meel weyn oo qurux badan oo afar saddex nin oo dadkan aanu daawanay adduunka ka daawanoo kale ee Maraykan leh, Alcarabiya leh, maxay leh, laba stuudiyo oo wariyana fadhiyo, saddex qof afar qof oo si fiican af carabiga uga hadlaya. Inamadeena wadanka jooga, inamo badan oo carabta ka tago wadanka joogaa jira oo hadhow tusaale loo soo qaato. Kowdha qoladan siyaasadda ablaableeye warka kabacda adduun kasta uu leeyahay. Maraykan warka marka la sheego afar shan qof oo naaga iyo niman iyo miis soo fadhiisto warkiisii daba faalleeya oo af carabi ku hadla. Kowdhe iyo stuudiyo ku xigta oo iyadana English dadkeenan af Ingiriisiga yaqaana ay ku doodaan. Marka maxaa inoo hirgeli lahaa in aynu adduunku soo qaato, tusaale u soo qaato oo yidhahdo dadkana sidan ay u hadlayaan. Ma fahantay? Maasha Allah. Marka ra'yigaasaan rabay inaan ku kordhiyo oo dhahno in lagu soo daro weeyaan, si maaha qof la waraysanayo. Iige iige, Allah yakhaliik, jazaak Allah alkhayr, Dr.
War carabiga wuu leeyahay.
Ha iige maaha warka keliya, af carabi channel af carabiyaa jira xitaa.
Waa dood, waa doode, wayn fahansana, waa doode.
Analytic analyzers.
Thank you, waan ka baxayaa. Warka lagu akhriyaye iska daa ee warqadda laga akhriyaye, dood qol ah oo dadkeeniyo af carabiga sida u daadiyo, warkeena ka hadlaya, taariikhdeena iyo dood af ingiriisiya. Please, waa in laba stuudiyo qurux badan lagaga doodaa si adduunyada ka Maraykan joogaana CNN-tu markay hadlayso ay inamadeena usoo qaadato, ka murmayo, sheegayo warkii, ka carabiguna sidaa usoo qaato. So we don't need inay waraystaan ama Aljasiira qof u yeedhato ama Alcarabiya, labaduba way naga soo horjeedaan. Midna Qatar baa laga leeyay, midna Sacuudigaa laga leeyay, laakiin inaka our own studio inaynu samaysano. Intaasaan Cabdirasaaq xalay u raadinaye, soo kii ninku nagu qayliyo, meel wax lagu falanqeeyo. Thank you, dadkana waan uga baxo, waanan ku raajiye, raalli ahaada.
Waay, aad baad u mahadsantaha. Muuminow, inantaasan kaa horreysiinayaa caawa dee waa wiigaa.
Anigu waa weekend, qofka ciddii degdegsan oo dhiga horeysiin.
Ha, adiga iyo imaamtiini soo horreysay baan yaray lusanay, laakiin inantaa.
Maasha Allah, shaashada garaacda qolkii aan nugu damayna landariska ina dhegeysanayo.
Halow, halow. Shaashada boqolka.
Keligay baa ilaa caawa garaacayo, ma garanayo waxay u jeedaan dadkani.
Ha, shaashada boqolka xidha, please. Fadxiya, Fadxiya inanta. Ha, thank you. Laakiin inaadeer muudka adoo ku jiraad hadasha, hadalkaaga la maqlaa, Ilaahay qadartiisa maxaa si ah? Ama Fadxiya qofka ila hadlayaa waxaan mood qardhaasanay. Fadxiya soo bax, Fadxiya.
Asalaamu calaykum naadeer, sidee tihiin?
Wa calaykum assalaam, soo dhawo.
Maasha Allah, wax yarun baan anigu hadlayaa.
Oo magacaagu wala weyn buu eegyahay, Farxiyo.
Farxiyo, haa, waxaasaa ii qoran, waan fahmi waaye.
Ma wala weyn baa taha?
Maya inaadeer, ma ii wala weyn.
Ha, ku soco, ku soco, haddaba dooda ku soco.
May, reer galbeed baan ahay.
Soo dhawo.
Waxa weeye walaalo, waxa Farxiya waxay igu qoran tahay walaalo, berigan waddanka imi baa mid reer Xamara ii buxbuuxinayay soknaadkii waxaas, markaas saasuu u qoray. Fatxiya ma yaqaanaan. Farxiya ayaa
Laakiin hadda magacaaga caadiga laguma joogo baraha bulshada, waa inaad iska ilaalisaa adiga lafta qaladkaad samaysay, ku soco.
May, caadi baan anu caadi baan u soo galay, anu waa lay keenay.
Maya, dee waabay fiican tahay waa inaad
Ama lagu keenay ama adigu jooga, magacaaga magac samayso.
Ma maxay maba soo galbayna adeer, dee qolalka maaragtay nadiifta ah mooyaane.
Dad badan baa magacooda riyaligaa ku jooga dad samaata, adigu haddaad habi ku tahay waxba maayo, ku soco.
Haa.
Marka anigu saddex qodob baan ka hadlayaa, wax badan maba sheegayaba. Ee waxa weeyaan odayga Sheekh Shaydaan la leeyahay oon maanta dhegeystoon Ilaahay istacajab iyo yaab ii keenay, oo uu yidhi Somaliland hadday go'do, Somaliland hadday rabta buu yidhi inay go'do ama ay go'doba, maxaa diiday buu yidhi inay saddex firqood u go'do dhexdeeda ama laba firqood? Yaa dhegeystay taa?
Waa shaydaan, waan dhegaystay, waaba kan inkastay soo jarjareen, anigu isagoo isku dhammaan dhegaystay.
Yaab iyo fajac baa iga dhammaaday. Xaasidnimada halkaasay maraysaa.
Odaygaasi waa ninka ugu xanuunka badan, xanuun baa ka buuxa.
Aad iyo aad, laakiin anigu raggeenii waaweynaaye culimmadaha inay u jawaabaan baan rabay. Ilaa
Laakiin sheikh baan u leenahay berrinta ha u soo jawaabay, waa inay berri u soo jawaabaan.
Nin walba inaadeer nin baa u jawaaba, shicibka shicibkaa u jawaabay, dowladdu dowladda, inaynu saa isku qaybino weeyaan. Haddii kale de waa lanaga dhex faa'iidaysanayaaba. Midi waa taa oo dee xaasidnimada halkaasi ka gaadho. Show barki niyadda waxay kaga soo dhacday berigu malaayiinka bixinaya banka qiyaame, ilaan show wuxuu islahaa Somaliland ha burburto ayuu islahaa. Filinkaasaa ka gubtay Markaa haa, filinkaasaa markaa ka gubtay, ugumabay talagelinba inaynu sii noolaano.
Wax kale ku bixinaya.
Waa qodob.
Of course.
Haa, qolada banka qiyaamana in adeer horta baqdin baa iminka waxaan ka yeedhsiinaysaa qayladan faraha badan leh, warwarkan faraha badan leh, naxdintan, kurbadan. Xataa waxay sameeyeen inay reer Boorama maaragtay midhmidh ay ula faqaan oo yidhaahdaan waa laydin gumaystaaye, sanaa laydin yeelay. Maanta midba foosto soo riixayoo lahaa Safiya Tusma maxkamad la saaraya ee Somaliland baa saaraysa oo dadkii la dilay ayaa iyada lagu masabiday. Taana way soo riixeen. Ta saddexaad, odaygii calaacalayay Muuse Bixi sheegay ilaa horta maxaad la calaacasha, calaacalka iska jooji, nin ragu Ilaahay kaa dhigee. Mar wuu ooyaa, taana Ilaahay yaab ii keen. Mar wuu calaacalaa, mar walaalayaal, anaaba naxayba, wax kale iska daaye, walaalayaal. Haddana sida u joogo ayuu wuxuu leeyahay waqooyiga dadkiinaa reer waqooyigii, yacni Somaliland buu afka ka ilaalinaya, dadkiinaa reer waqooyigii. Haddana wuu soo dego, wuxuu yidhi inteena kale Somaliland maahayna, inta kale oo dhan hadday midowdo yaa qoladaa waanu la hadli karnaa, yacni waanu weerari karnaa weeyaan. Qoladaa waanu la hadli oo inagoo iswadana ayaynu la hadlaynaa. Marka waxa weeyaan aniga kolley intaas ma dhaafinayo. Taladeedu waxa weeyaan sidaynu imika isu haysano si ka daran inaynu isu haysano weeyaan shacabku, dowladdana aynu la shaqayno, bari iyo galbeedna ammaankeeda maaragtay si wanaagsan loo sugo. Iyaga intaasaaba horta geeri u ah oo way necab yihiin reer Shaqa Sacaaq hadday israacaan, way necab yihiin. Somalilandta kaleba iska daa, adduunka waxay u necab yihiin inay reer Shaqa Saxaaq mid noqdaan. Weligeedna laynama aqoon, berigii horena laynama aqoon.
Waa inaynu meel kasta kan idhahdaa anagu qoloqolo ma nihin, qabiil iyo ma nihin, waxaa annagu qaran baanu naha. Maxay ahayd heesti? Ku soco.
Inaadeer qaran baynu nahay, laakiin reer Sheekh Saxaaqnimada ha shaqayso, wallahi alcadiim, markan oo kale, waayo cidda keliya la dilaya waa adiga.
FIFA soo qoro. FIFA, FIFA soo qoro, Sheekh Isxaaq, ku soco.
Haa, dadka la doonaya in la dhameeyo waa reer Sheekh Isxaaq, cid kale maaha. Marka waxa weeye doqonimadooda dee reer Sheekh Isxaaq hadday tuurtuuraan, dee Somaliland ba iyagaa shookaanta u haya. Marka inaadeer
Ninku necab iyo
Layna aqoonsaday reer Sheekh Isxaaqe, waxay naga dayso layna aqoonsaday.
Wallaahi waynu nahay.
Inaan heedhe horta eeg, inaa wax fahantaan baa fiican. Inaan marna reernimadeenaynu ku hadlaynaa, marna dowladnimadeenaynu ku hadlaynaa. Reernimadaada xaq baad u leedahay inaad ku hadasho. Dadka nacaybku ka buuxee la doonaya waa reer Haddaan doono qarannimadaba halkaasaan iska dhigayna, reerkaygaan ku hadlaynaa.
Nacam. Maxaynu ugu cararaynaa? Sheekhaynaa laga wada baqayo.
Reerkiina ha ka biqina ee ku hadla. Dadka lagu haliilaya waa reer Sheekh Isxaaqee la doonaya.
Haa, way inaga faa'iidaysteenoo qabiil qabiil baa hoosta laynoo galay, reer hebel iyo reer hebel.
Yes.
Cudurkii wuu naga baxay imika, xanuunkii wuu naga baxay, nadiif qardhaasaanu ka wada xidhannahay. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland yaan la dhaafin. Banka qiyaamana dee waktigiina in yar baaba ka hadhayba, aad dhammaan lahaydeen, in yar baa ka hadhay. Midda labaad, inaadeer berjila horta reerkaa wax badan xaawe, adiguna waan ku arkay inaadeer wax badan baad yaro subaa salaxdaa. Reerka aad baan u nacabaanu soo noqda iyo maxay ahayd iska jooga iyo kanaa tihiin iyo waar daaye iyo war waa dofaara kuwaasi.
No more, no more, no more, no more, no more.
Wallaahi bilaah, daaye lama idhaa, kuwa waa la gubayaa maanta Muqdisho dhexdeeda.
No more.
Waxay ka lahaayeen hablihii reer Sheekh Isxaaq bay Yuhuud loo guuriyey oo Odaygan Sheekh Shaydaan xataa wuxuu lahaa, wallaahi alcadiim, oon dhegahayga ku maqlayay, nin baaba sheegaya buu yidhi weynoo lahaa dariiqyadooda, yacni shaaracyadooda Somaliland ayaaba Netanyahu.
Buur Madow iska celinaya, waa Buur Madow buu la hadlaya. Buur Madow isagoo aakhiro u diraya.
Waa kee kaasi? Kaasi waa kee?
Waa Umul Netanyahu.
Ahaa, dee, Horta anigu waxaan rabaa inaad qolkan berri ku soo qaadato. Nimankan ogaadeen, bal inta horta idhag, nimankan ogaadeen waxaynu ka haysano shiikhooda iyo shariifkooda iyo kooda jooga Etoobiya iyo kooda Kenya jooga. Bal horta ha laga soo faalloodo.
Da inaad ogaadeen waa rag Daarooda weeyaan, Daaroodnimo kugu dilayaan, intaas iyagu kugu dilayaan. Marka waan ka baxay inaadeen.
Soo koob, soo koob, waan kaa dhex galay, Fadxiyaa.
Haye walaal, waan ka baxay, waan ka baxay. Aynu ishaysan, aniga taladeedu waa inaynu ishaysanno dowladda, waa inaynu la shaqayno. Macaarad iyo maxaafadi kama jiro gebi, waxaynu wadanahay maaragtay inaan dalkeena ilaashano.
Of course.
Netanyahana waan u ducaynaa inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo isna.
Of course, my gaalada looma duceeyo. Allah hadiig ba gaalada loogu duceeyo, wax kale gaalada looguma duceeyo. Allah hadiig baynu leenahay. Okay, waa yahay. Muuminow, soo dhawow. Hadda haddaan time idiin saarana, bal 5 minutes.
Imaam baa ka horreysay. Imaam maxaad ku ilowday?
Way iimaanay qaado. Adigu Muumin baad dee mucaarad ku tahay.
Habar wadaagaya.
War haaye, raalli ahaada. Warlaandarisko shaashadda inoo garaaca de, maxaa idinku dhacay? 230 baad ku saarantihiin, qolka waa inaga dumaya. Live callka qarxiya, shaashadda garaaca. Newlanderisku maxaa ku dhacay talo? Ma intaa yare ee garaacayaan bay diidayaan talo? War shaashadda inoo garaaca bii waaye.
Bankii qiyaamaan soo qabtay, bankii qiyaamaan soo qabtay, labadiisa kelmadood ha dhiibtay isuga. Aad baad u mahadsantahay, Seerow.
Caayo, maxaad ka soo qabanaysaa qofkan sakaraadka?
War maxaad doonaysaa, bankii qiyaamow? Annagu cidna uma baahnine.
Hoos baan kasoo rufanaya halka iminka xaqiiqadan ka hadlayaa.
No more, cid uma baahnin annagu, cid uma baahnin he.
Horta waa idin salaamay. Dee meeshii annagu waanu yaabanahay oo meeshii banki qiyaamay abaartii iyo siigadii baa inaad nagu sii badato kowle.
Kow.
Baryaha markii stresskuna qabtaba waxaan ku nafsinaa Berbere hala duqeeyo, halkaa hala duqeeyo, waxa ma garatay.
Run baad samaysayna, maxaan idinka haysanay?
Haay, maxaa idin waalay horta? Maxaa idin waalay?
Dee maxaana waalay? Haddii maanta Somaliland la ictiraafo, cidda ugu horeysa saameynsa waa annaga. Ictiraafka waan diidanaya.
Dee ani way Somaliland la eg la ictiraafiye. Xasan Shiikhna annagu waanu garanaynaa, annaga wax naga celi baa leedihiin. Xasan Shiikhna wax lagu far ma riixi kartid oo dee eeg duba ka weyn.
Eeday, bal sug eeday, bal geeljiraha su-aal baan
Hawa wax miir qabaa naguma jiraan, hana xisaabanina.
Waryaa.
Nuura, iska da adigu. Nuura, waxaad la hadli taqaanaa.
Sug, sug, sug. Odaygan maxaa meesha inii saaray?
Nuura waa carab badan tahay inaad naga
Caawi Daraawiishtii raggaad ku faani jirteen, Dhulbahantama inaad ku faantaan ood calankiina ku qorataan ood shaashada soo saarataan ba weydin. Maxaa odaygii hablihiina naasaa ka gooyay dusha idinka saaray?
Aamin, ninkani waa nin bahtimacado in ardaaroode intaasan kugu jawaab.
Mama ciday doonanta soo saartay. War heedhe, eeg, Xasan Sheikh duba kiisa ka weyn baa dul saaran, xiniyo kuwiisa ka waaweyn baa la dul saaray, farra ma riixi karo. Idinka maxaa idin waalay? Xasan Sheikh waxba idinka, I know idinku waxaad doonaysaan, anigu waan garanayaa. Somaliland ha lala dagaalamo, ha burburto. Waxyaabaha aad doonaysaan in Xasan Sheikh uu ciidan idin siiyo oo Ceerigaabo aad yacni eeg, anigu waan fahmayaa shishaa dagaalkiinu waa shishe. Eeg hadda baanaya Hawiye ciidanna idiin keeni maayo, arrin kalena ma keeni karo, awooduma leh. Daaroodna waa danaysta. Adiga danta, adigu dantaadu waa maxay? Danlaawow, danlaawow, banka qiyaamow, adiga dantaa waa maxay, danlaawow?
Maasha Allah, horta South Sudan, Imaaraad, Hindiya u dambaysa caawa horta buuri bay wejigeeda kaga tuftay. Marka
Annaga who care, maxaa naga galay?
Ictiraafka wuu sii dhimanayaa, yuhuudkii wuu dhaafi waaye, ma garat? Soomaalina Ilaahay waa isku mideeyey, maanta waa lasugu kin tegayaa oo shamsi baa lagu qaadayaa.
War Xasan Sheikh sowka yidhi Soomaali diinta uunba ka dhaxaysa, waa kala mabdaayo, dowladay kala aaminsantahay, sowka yidhi.
Xasan Sheekh wuxuu raba hayda, annaga waa madaxweynahaygii, maxaa ka rabtaa adugu? Maxaa adiga kaa gala wuxuu dhahayo Xasan? Duulaan buu kugu yahay, waa ku soo afjaraya, dekaduu xirayaa,
Waa iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, daba habaar.
Caawa waxa weye meeshaan Caawa waad cala
Qoladan dhagaha uma daloolaanay, naga daaye. Ilaa la karbaashay.
Waad habaartamaysaa, haddaan qof habaartamaya uma jeedeen.
Caawa waxay moodayaan inaad calaacalaysaan idinku maanta o dhan markaad hadlaysay. Waxay soo dhajeen maanta Hindiyaa diiday ilaa maanta o dhan.
Waxay doonaan ha yidhaahdeen, iska daayo warkooda, iyaga warkooda lama qoro waaye, warkooda eeg lama qoro. Ma Muumin, ma Iimaan baa horreysay baa tidhi Beergubay. Hadda Beergubay, Ilaahay baad ka baq dadka adiga qofaad soo qabta adaa ugu dambeeyey, maxaad beenta ku falaysa?
Iimaan, iimaan si, iimaan si waa caadi.
Iimaan baa ka horreysay. Anaa arkaya.
Dee anagu talow habaryarow, Iimaan soo bax habaryarow. Horta dhuxuliiba maaragta Meel lagu hayo.
Halkaa taaban, halkaa taaban.
Dhuxulaha ayaga iyo badaha ayaga ka baxa huy. Yaani dhaxan idin layne.
Alla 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 alla, gurigaan uunsi ugu shidi lahaa, dhuxul baan u baahana.
Adduunyada Ilaahay, bal hadda imika haddaan labadooda imika aan taariikhahooda uga dego, wallahi waa la yaabi.
Anagu dhuxulii baanu doonaynaa, maxaanu kaa sheegnay annagu maadaanu
Macaamilaanu baa kugu dhacaysa, yaa kaa iibsanaya baasha haddaad nagu namaagto?
Anagu dhuxusha waan iska dayna, hadda shooladahan shidana, annagaa dhuxulba shidana. Dhirteeda waa nagii daysanay, dhirtayadii waanu daysanay, geedahaan, labiguun, isku dhool, naqdhabiijo, wax iyaga dhan waanu geysanay.
Dadkii Togdheer iska lahaa weeyaan dadkani, waa dadkii Togdheer iska lahaa dadkani.
Dadkii Magaalada lahaaba dhuxushii dayn.
Magaalada weeye, waa madaxdii, madaxda ha laga dambeeyo. Reer Hawdow ka dambeeya madaxda, daba fadhiista.
Inantaa Qardhaasanay codkeedaa nool baa ka garanaysaa, wallahi waa yacnihii garana maysaane, waa inan Mujaahidad ah, waa mujaahidad.
Qardhaasanay.
Waa raacay anigu horaan ka raacay hore.
Ha, raaca, raaca inantaa, please raaca. Ha, mujaahidadaa raaca, iimaanay ku soco. Nin odayabaan Qardhaasanay raaca, waa mujaahidad.
Aniga 7000 oo qof bay daawaday anagu.
Dee habar hay bedel badan aamusti, habar dadkaa ka qasinay.
Raacun adigu, raacun, annagu mar horaan raacnay.
Gubaay hadday 7000 ku daawato, maad isoo caydid maalin.
Ay joog, ha dalbana caydayda, waad ka baxaysa suufiya.
Ii kaadi. Cali, nin weyn oo odayahoo weliba wallaahi wargalaba halkaa hoose fadhiya oo u baahan boos haddii cid
Anaa dega baa idin dhegeysanaya caawa.
Mujaahidiintiiba.
Ma walaahi waa de waa mujaahid, waa mujaahid.
Maxaad Cali soo qaban weyday? Labadii Cali.
Seero waad soo noqon, waan ku soo qabanaya.
Ma yara hadlaa haddaba?
Iimaan ku soco.
De hadalka ma iga baxdaan?
Dee uga bax, uga bax haddaba.
Hadalka iiga baxa haddaba.
Ummad badan baa soo haysata, marka aan meel idin helaan idin soo qabanaya. Ii samra please. Waaya, ku soco, ku soco Iimaane.
Aniga hoosta u tegaya, soo saar qofka.
Waayo, waan ku soo celin doonaa adigana insha Allah.
Asalaamu calaykum gabdhaho.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cali, waan ku siin doonaa in adeer muudka ii gal. Waan idin soo wada qabanaya dhammaantiin, ii samra. Waayo, ku soco Iimaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Shaashadana 100 xida, 100 caawa raganimo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. De waxaan u malaynayaa caawo de waxaynu ku rafanaynaa un qolyihii abadeennii un baynu ku rafanaynaaye. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd ku rafashada iyo waxaana yidhaahdeen inaynu soo qodobaysano oo aynu adduunka iyo caalamka u sheegno dee inay isqarxiyayaashii duulaan doonayaan inay kusoo qaadaan iyagoo qaraxyadii sida oo xambaarsan ilaa kuwii Kenya joogay. Dee markaa waynu cambaaraynaynaa, adduunkaynu ka cambaaraynaynaa.
Awre, maa soo daysid horta codkii hala dhegaystee.
Reer Binu Israa'iil baynu u sheegaynaa, saaxiibadeena reer Binu Israa'iil maanta hees bay qaadayaano, waxay lahayn Yuhuud waa la dabar jarayaa. Hees bay soo qaadeen, ay leeyihiin
Iyagaa maya, iyagaaba social media joogo, wax walba oo halkan ka dhaca way la
Haa.
Way la socdeen, laakiin reer Bini Israa'iil dee danahoodii bay ka hor yimaadeen dadkaasi, waa inaynu saa ugu sheegnaa. Ku soco.
Markaa reer Binu Israa'iil waxaynu leenahay shaqaysta.
Alla, thank you Cusmaan ow inaadeer, thank you, thank you Cusmaan ow inaadeer, wallahi billahi meel baad kaga soo hadhay. Ku soco.
Markaa waxaynu leenahay reer Binu Israa'iil dee shaqaysta, waydun aragtaan meesha dee waa argagixisaa ka buuxda. 35 sana ayaa lagu qarxinaya dadka oo lagu dhibaateynayay. Annaga laftayada mar mararka kamida bay qaraxyada noo keeneen oo ayna qarxiyeen oo ahayd 2008-dii. Intii ka dambeysay waanu ka feejignaanay haddaan reer Somaliland nahay, waanu ka tabaabushaysanay. Markaa 35-kaa sanaba dee dadka qarxyada meesha ka waday waa madaxda loo doorto. Fiqi baa kamida oo ku jira qolada, odaygan kale Basbasle Xasan Sheikh baa kamid ahaa, ninka la odhan jiray ahaan jiray la odhan jiray Fahad Yaasiin baa ku jira. Dhammaantood cashuurtana waa laga qaadaa. Markay gurigan cashuurta qolada dee xukuumadda haysataa ka qaado, qolada kalena kan kale ku xigay ka qaada. Marka waxaanu adduunka u sheegaynaa iyo caalamka iyo dunida danaysta nabadda adduunka iyo ilaaladeeda ka shaqaysa, waxaanu u sheegaynaa in ay meesha dadkii magaca lahaa ee madaxa duuban jiray ee dadka ku qalan jiray inay ka buuxaan, ayna maxaan idhahdaa ay arrimaha iminka diyaarinayaan reer Binu Israa'iil waxa weeye
Inay danihiinina ka hor yimaadeen, Iimaanay u sheeg, danihiinay ka hor yimaadeen iyo maslaxadihiina. Ku soco.
Reer Binu Israa'iil.
Luuqadda reeraha reer Israa'iil waad yar taqaana, in yar ku hadal.
Ii kaadi waaye.
Ma waa la bedelaya, waa loo bedelaya, waa loo
Dambaan ku hadlaya, ii kaadi walaa, ila waad iogta inaan shan af ku hadlo. Marka waxa weeyaan iminka af Soomaaligan horumarinaya maadaama Soomaaliyad ahay. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay adduunka iyo caalamkaba waxaanu u sheegaynaa inta halkana dhegeysanaysa, ajunabi badan baa xagga hoose fadhiyo ina dhegeysanaya. Inta halkan uu codka iyagu gaadhayo ee iminkabana dhegeysanaysa iyo inta mar dambe maqli doontaba, adduunka waxaanu u sheegaynaa inay dadkii argagixisada ahaa ee dhiigmiiratada ahaa ee dadka xabaale nololin jiray ee qoorta xadhkaa kaga xidhi jiray ee hogaga u qodi jiray ee inantii Raan ay ka mid ahayd dadkii hoga loo qoday, maxaan idhahdaa?
Inankeeni waayirkay ku xidheen.
Ee ina Dahable ka mid ahaa, ee waxaan kugu idhi 300 ee qof.
Adduunkii wuxuu ku mashquulsan yahay.
Ee 300 ee qof ee lagu qarxiyay ee ka mid ahaayeen, ee maalin walba inta la qarxiya ay ka mid tahay, inay xukuumadda halkaa ka dhisan iyo dhammaan inta ku xeeran dhammaantood ay halkaa iminka ay madaxa dhulka la wada dhacayeen oo lahaayeen waxbaanu cunaynaa. Waad arkayseen adduunkow, iminka adduunku social media salibuu ku wada fadhiya, waxba uma kala qarsoona. Indhaha caalamku way arkayaan hadalkaynu halkaa ka nidhaahdo, afarta goonijo adduunku isaga gudbaya, wax qarsoonina ma jiraan. Dee waad aragteen inay dad dadcuni meeshaa joogaan oo le waxbaanu cunaynaa, waxbaanu cunaynaa, aanu cunno, aanu cunno, aanu cunno. Dee inay wax cunaanna waxaa caddayn u ah inay maalin walba 300 oo qof qarxinayaan, inay dadka keliya kala baxayaan, inay inan dhan oo shaqaynaysay xabaale nololiyeen, inan dhan oo madaarka ka shaqaynayay inay Somaliland buu ka tirsan yahay ay xadhi qoorta uga xidhan, qaar kalena ay cidiyaha ka gureen intay toojar gareeyeen oo ay koronto ku wada dhalaaliyeen. Marka dadka noocaas ee annagana doonaya in, maxaan idhaahdaye, ay noola soo galaan balaayadooda iyo baaskoodaasi aanu 35-ta sano halkaa kaga xidhnayn oo iska moodnay, iska moosnay daadkooda. Dee waxay doonayaan in, maxaan idhahdaa, iminka daadkooda ay nagu soo faruuraan. Meel halkan ahoo la yidhaahdo Bariga Sool bay kusoo daadgureynayaan baa la yidhi balaayadii afka duubnayd. Marka adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo reer Binu Israa'iilba ina sheeda lagala socdo, in la ogaado in argagixisadii la doonayo in Somaliland lagu soo fadiyo, maadaama dal kamida dalalka adduunka uu ictiraafna siiyey reer Binu Israa'iil. Annagu waxa weeyaan dee diinna iskuma haysano oo diinimadee nagama dhaxayso. Dee sida adduunka kaleba u macaamila iyagaba boqolaalka dal ee ajunabiga kale ah ee aan diin islaamba haysan ay ula macaamilaan. Dee waxa weeye diinta iyo siyaasaddu waa kala jaad, waa la macaamili karaa. Gaalka waxbaad la waxaysan kartaa, waxa weeye waad la shuraakoobi kartaa, waxbaydun kala gadan kartaan, macaamil aa yeelan kartaan. Laakiin dee ma aha inaad mar kasta qof islaamahun ay macaamiishaadu gasho. No, no, adduunku dee saa uma shaqeeyo. Adduunka o dhan waa wada macaamila. Gaaladu dee Sacuudigay ka buuxdaa oo waa taafkaa ka taagan malaayiinka ahay joogtay maalin walba gashe kasoo baxday, cilaaqaadka la lehe uu malaayiinka siinaya. Shalayto intuu Taraabu tegey waa kii malaayiin alif doolarka u xambaarinayay, isagoo agtiisa kuwaas ay ku baahan yihiin oo ku dhibaataysan yihiin laleeyahay waxa weeyaan Falastiiniyiinta. Annagu Falastiinna dhibaato uma wadno, waxa weeyaan waa dad islaama ee dhibtoodana ma jeclin. Laakiin waxa weeyaan dee reer Binu Israa'iil annaga naloo kala turjumi maayo. Cilaaqaad siyaasadeed baanu yeelanay, wuuna sii soconayaa. Waxa weeyaan dee mid ka laabasho leh.
In shan dowladood berri soo socdaana ha u sheegin.
Maya, maya, iska daayo, wax loo sheegaya ma jiraan. Dowladaha soo socda malaayiin baa soo socda, maxaa shanba keenay? Shantan iyo waxaanaad horta aynu kusoo kaabtaan maxay tahay? Adduunka oo dhan baa ina ictiraafaye. Marka waxaynu leenahay waryaadhaheen, adduunka sidaa ha la ogaado, iminkaba sidaa ha la ogaado inay odayadoodii macal soo fadwoonayaan joogay Kenya. Dee kuwaana ha lala socdaan leenahay, sheeda ha laga ogaado. Kuwaasi waa qarxisyada kuwa mas-uulka ka ah, kuwa halkaa kasoo fadwoonaya ee annaga dee nale maxaad reer Binu Israa'iil wax
Shiikhan odaygan lagu sheegaya laleeyahay Sheekh Shaydaan, halkaa sawirkiisa weyn lasoo saara. 7 maalmood inaan isaga ku soconno weeye iyo taariikhdii aabihiis.
Walaalo, maye, waxba inoo adduunkaynu u sheegaynaa, waynu cambaaraynaynaa. Dee adduunkaynu u sheegaynaa inuu yahay, maxaan idhahday, argagixiso, inay argagixisan yihiin dadkaasi. Waa kuwan dee annagaba wadaadadu way noo joogaana, waa hebel iyo hebel oo la garanayo, dee adduunkaba ka wada caanaho. Siyaasadaha ma farageliyaan, laakiin dee arrimahooda diintay ku egyihiin. Laakiin dadkan siyaasadda un ka hadlaya, kala qaybinta iyo qoloqolada ee shalayna lahaa bariga Sool baanu xoreynay oo aanu intanoo lacag oo malaayiin alif doolara ku xoreynay, maantana halkaale maxaan idhahdaa, haddii intanoo gobol la noqdo iyo haddii intan la noqdo ka waran ee halkaa kasoo hanjabaya. Dee waxaanu leenahay iminkaba indhaha caalamku ha arkaan, hana la ogaado dee dhibaatada iminkaba halkaa kasoo socota inay mas-uul iyagu ka yihiin dadka meesha maamulo Soomaaliya ee fashilmay ee Failed state noqday.
Kalena ha loo sheego.
Qoladan halkan bariga Sool deganna anigu waxaan idin odhan lahaa Idinku kaba daaya maagistaba, haba soo qaadqaadina. Hadday iyagu far soo taagaan oo ay xagga Somaliland cid u soo raacaan, inaadeer dee iyagaa arki doona waxa gaadha. Laakiin waa Somalilander, xuduudaha Somaliland bay ku jiraan. Horena cidi uguma duulin oo dhibaato kumay qaadin. Iyagaa ciidankii la joogay la dagaalamay. Iminka iyo danna Somaliland waaba la ictiraafayba. Hadday iyagu dantooda Somaliland ka dhex arkaan oo ay dee danaysanayaanna, iyagay u taalla. Hadday halkaa ku xidhnaanayaan meeshaa dee banqiyaame iyo boodhkaa oo halkaa marbaa Xasan Tuxubow iyo maxaan idhaahdaa qolyihii afka duubnaa ay halkaa dee dabada kasoo rixriixayaan, iyaga u taalla dantooda, iyaga yaqaana. Inagu dantooda cidna u sheegi mayno. Laakiin hadday isku dayaan inay Xasan Tuxubow iyo inta la halmaashiyo inta afka duuban Somaliland usoo raacaan, warniyo waxay ka helaan waxba yaanay naga siinin. Hadalkuba waa intaa soo gala iyo kan iyo keer iyo aynu ku duulayo hala laayo iyo fatuudba waxaa ka baxa. Maxaa badaha idin geliyey? Cid ku duulaysaan jirin. Deegaanadoodii way joogaan. Shalay bay lahaayeen annagaale deegaanadayada, maantana waxay danaha Somaliland iyo dhulka yagalna lagu ictiraafay iyo badaha iyaga istaraatiijiga uga hadlaan. Dee anigu ma garanaya, waxaan u malaynayaa dee inay baxayaan hadday dee isku soo daydayaan inay soo galaan badaha Somaliland. Somaliland way ku jiraan xuduudahooda. Hadday sidaa Somaliland ku ahaanayaan oo wax qaybsigooda iyo noloshooda usoo raadsanayaan oo ay dantooda ka dhex arkayaanna, dee wiilkan baa laleeyahay inagu shacab baynu ka nahay oo dee iyaga iyo xukuumadda u kala turjumaani mayno. Haddii ay laakiin bada kale iyo howlo kale dee isku soo galaanna, dee waxa weeyaan waxay ka helaan waxba yaana inaga siinin. Inagu intaasuun baynu leenahay, wax kalena inooga tegi maayaan, afxumana inooga tegi mayso meelahoodaa weligood.
Qiyaamo maanta waxay yidhahdeen miyaadan ogeyn, miyaadan dhegaysan?
Ma dhegaysan, maxay yidhaahdeen?
Ba'ay, waxay yidhahdeen maanta salaadoodii wax kalaba kamay hadlaynin, laba madfaca lagu tuuro bay yidhahdeen iyo saddex madfac ee Berbera iyo dekedaba. Xasan una annaga hayna dad dagaalamaya.
Salaadii jimcay lahaayeen.
Ma wadaadadoodii baa yidhi?
Wadaadda mayagaa leh naama
Anu wadaadamaan arkayna, dad caadiya baan arkaya runtii. Ilaahay baa ilala xisaabtamaya.
Dadkii meelaha tubnaa baa yidhi miya? Waa nin qoyani biyo iskama dhowro. Dee meeshii banqiyaama ku kululaatay, banqiyaama ku kululaato, dabeedna waxay isleeyihiin ismaguujiye.
Awreebay baldaar horta maanta waad yaabi waxay ku hadlayeen.
Ay, waxay ka helaan bay leeyihiin hadday far soo qaadaan oo xagga Somaliland iyo danaheeda iyo badaheeda soo galaan. Waa kaasi hadday Xuutiyiinta ku biirayaan iyo hadday dee Xasan Tuxubow la joogayaan oo ay kula cunayaan.
Beel maadeer baynu noo waxbay ku samayn maayaan.
Hadday maxooga kula cunayaan meeshii failed state, dee iyaga u taalla in adeere. Dadkan anigu waxaan idin odhan lahaa meelahan aan arko laga qiimo qiimeeyo dee waxaan ahayn shaaruba libaax iyo harka shabeel loo xidhay, laakiin aad baan uga soo horjeeda anigu shaarubaha libaax iyo haraggaa shabeelka. Somalilander hadday ku qanacsan yihiin Somaliland waa la ictiraafee, welcome. Iyaga iyo xukuumadoodu waxay kala goosanayaan iyo waxay ku heshiinayaan iyaga u taalla. Haddii kalena dee waxa weeye Xasan Tuxuba bay maxooga kula cunayaan meeshii failed state. Maxaa inaga badahooda ina geshay? Madfaca lasoo tuuro, madaafiic bay haystaan iyagu. Madfac hala tuuro, ma af Soomaali baa Xasan dee ma tuuri karo madfac, misagaa tuuri karaa? Reer Banu Israa'iil baa Laandheerayaasha reer Banu Israa'iil baa halkaa u taagan, ma isagaa madfac tuuri kara?
Gaadhayaaba horta.
Way iska ciyaarayaan.
Ka bax, ka bax. Haddaba ka bax, ka bax haddaba, ka bax, ka bax haddaba.
Waxa cusub ka sheekeeya, waxa cusub.
Ka bood, ka bood haddaba. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaanteed. Allahuma salli wasallim mubaarak caleyhi salaatu wasalaam. Ereyga ugu horreeya Xasan Culusow baan u sheegaya, wuu joogaa qolka. Xasan Culusowow, waan kuu jeedayaa, anigu waan ku arkaa. Sacuudi Carabiya waa tii ku tiri Somaliland aqoonso, si kale Yuhuudda loogagama hortegi kara, haddii kale annagayna cunahana qabanayaan. Magdhowna sii, Somalilandna aqoonso, calaacal naftaa ku haysa. Annagu aqoonsi uma baahnin, reer Bani Israa'iil baanu annagu saaxiib nahay, macal Sacuudigaanu doonaya in cunaa la qabto saaxib. Marka Xasan Sheikhow, la soco qolka, waad soo gashaa, waan ku ogahay, xaayow baad soo qaadataa, saacadaha dambead weliba soo gashaa. Warkaa sidiisa u liq. Cirana waqti kuuma hayo imika, waa mashquul, howlo waaweyn buu ku jiraa, arrimihii ma garanaysaa, Baabalmandabka, Xuutiyiinta, hadduu eebaydan kale, Chiniiska la dagaalankooda, Eeraan cunaqabataynteeda, dee baashii isagu dee ma garanaysaa world powersku ku biiray. Markaa la soco. Qolyahan kale ee iska qiiraysanee aan fahmin sida adduunku u shaqeeyo, waxa weeyaan dalka la yidhaahdo Turkiga iyo wadankan la yidhaahdo Israel ayaa ku loolamaya maanta Middle Eastiga iyo Horn of Africa, waana quwadaha waxaa la dhahaa regional powerska. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, Turkigu waa isticmaar, waa gumayste. Isagu fikrad imperialism ah oo inuu wax xukumo oo dhul qabsado oo Cusmaaniyiintii soo ceshado oo dadka boobo ayuu yaqaanaa, ma garanaysaa?
Israel waxay taqaanaa waa development, waa development iyo wada shaqaysi iyo wada ganacsi, because iyagu lambarkoodu, tiradooduna aada uma badna, isticmaarna maaha oo wax ma gumaysanayaan, iyagaaba ku jira survival. Iyagu just inay noolaadaan oo halkaa ku noolaadaan oo dal jira noqdaan ayay u dagaalamayaan, halka Turkigu uu doonayo inuu gumaysto noqdo. Waxaa kuu cadaynaya imika Turkigu dee Muqdisho waxaa la yidhaahdaa New Little Colony ayaa la yidhahdaa imika Muqdisho. Wallah, New Little Colony baa la yidhahdaa. Why New Little Colony? Qof Turkish, nin Turkiya oo agaasime ah ayaa wuxuu joogaa meesha la yidhahdaa airportka Muqdisho, Aadan Cadde. Soomaalidu markay arkaan bay lugaha isla dhacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaqaalaha jooga airportka iyagaa ka oynaya. Waxay kuleeyihin dadka shaqaalaha, gabdhaha iyo wiilasha meesha ka shaqeeya, boarding passka gooya, ninkaasi siduu u bahdilo, sidaa intuu u eego ayuu indhuhu kala hadla mase kursiga ka kacaan. Suu qofku doonana shantadaadu tuuraya, qofku doonu diyaaradda ka reebaa, kuu doonuu geeyaa. Us waa lagu bahdilaa diyaaradda dhexdeeda, waa gumaysi caadiya. Cusbitaaladooda halkan gabdho yaryar oo Turkiya oo halkan ka shaqeeya ayaa igu yidhaahda oo dhakhaatiir ahoo Turkiga ka yimi ayaa yidhahda Soomaaliya maalin kastana la yidhahdaa kaalaya Soomaaliya oo haddaad doonaysaan markaad qalin jebisaan Soomaaliya kusoo practice gareeye, ka waran Soomaaliya waa nuuce? Sa ku dhaha kamaan imanin anigu Soomaaliyadaad sheegaysiiyo meeshaad sheegaysaane lagu baabaayo practicalka idinka laydin geynayo. Kuwaanu anagu waxbaro halkan oogu yimaada ayaa wallaahi practicalka waxay kuleeyahay markaanu jaamacadaha Turkiga ka qalin jebino lagu dhaha kaalaya Soomaaliya orda kusoo practice gareeye. Shiidaalkooda waa meesha keliya adduunka, waa heshiiska keliya dunida aan arkay intaan noolaa 95% la siinaya, 95% ayay qaadanayaan Turkishku. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay haddaynu isqabsano Ankara waxaynu isla tegaynaa maxkamadda Istanbul. Sidaad ninaad is haysataan maxkamadiisa isula tegi kartaan? Imagine inagoo nidhaahna Ethiopia ayaanu MOU la galay, MOU-ga Ethiopia haddaynu badda isku qabsano Addis Ababa maxkamadiinaynu isla tegaynaa. It doesn't make sense, even common sense. Qofka ilmaha yare 2 jirkaabaa ku odhanaya war qof dhexdhexaad inoo geey, qof saddexaad inoo geey. Waxaa ka sii daran waa meesha keliya ee Turkiga uu cusbitaaladeedii haysto, xitaa wax kale iska daay, wax kasta iyagaa keena magaraysaa Turkiga.
Duuliya duuliya wuu waashay, wuxuu yidhi ogeysiis Ogeysiis, Turkigii baa ku dhawaaqay inuu ku duulayo Somaliland.
Waxay ka faa'iidaan ma jirto.
Waashe wallahi.
Nagada kaas Kaas waa waalayay, naga daa, way wada waasheene.
Duuliya waalay.
Markaa maxaa ku xiga? Turkiga horta waa nooca. Markaa nimankani Turkigaas gumaysigiina good luck. Markii horeba Cumaan baa idin gumaysan jirtay, deetana Talyaaniga 100,000 idinka siistay. Iminkana haddaa Turki idin gumaysto, no problem, weligiinba gumaysiun baa ku jiraysaan, markaa iskaga jira. Taas horta intaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonaynaa qolyahan shayaadiinta ah ee wadaadada sheegta. Horta nimankaas wadaadiin maaha, waa siyaasiyiin, waana proxy wadamada Sacuudiga iskale. Sacuudi Arabia horta asalkooda waxaa sameeyay sirdoonka reer galbeedka, whether you know or not. Ma ogi inaad akhrideen. Waxaa sameeyey CIA iyo nimanka reer Bani Israa'iil baa asalkoodii wada sameeyey, waxaana loogu talagalay in caalam alislaamka lagu burburiyo iyo in Soviet Unionkii lagula dagaalamo. Kabacdi Sacuudigaa maalgeliyey. Qolyahaasi way iskaga tageen markay dantoodii ku gaadheen. Sacuudigaa iminka kusii shaqaysta kuwan inaga inala joogeen la idhaha ictisaamka. Waa inaad markaa fahantaan. Markaa Sacuudi baa iminka dhabarka soo taabtay. Akhriya khudbadaha, qayliya, Sacuudi baa halkaa ka haysta. Kuwan inaga inala joogaana way baqeen, xaqiiqday ogaadeen, runtaana loo sheegay inaydaan noolaanayn haddaad badaha gashaan, Sacuudina aanu naga kin celin karayn. Sacuudina timirta xilligii laga soo qaadi jiray la dhaafay, timir dambe oo dhacday oo Sacuudiga laga keenayaana aanay shaqaynaynin. Shib marka ayagu way aamuseen. Kuwa halkaa kasoo qaylinaya markaa waxaa la yidhaahdaa waa laba gruub: gruubkan ictisaam u shaqeeya ee Sacuudigu ku shaqaysto iyo kuwa la yidhaha culamaa sulta. Weligoodba boqortooyooyinka iyo dowladaha lagama waayi jirin wadaad wadaad xumo ah oo ag fadhiya oo xaaraan iyo xalaalba u fadwooda, oo ay yidhahdaan kitaabka noo fur, oo haddii la yidhaahdo ma garanaysaa khamriga alla fasaxo yidhaahda aayad baan u hayaa, qiil baan u hayaa, oo haddii la yidhaahda haddii eebidinka le doofaarka iyo baktiga aynu cunno yidhaahda xal baan u hayaa, oo haddii la yidhaahdo ma garanaysaa ninka xukunka haya Ramadaanta isagu yaanu soomin yidhaahda xal baa qiil baan u hayaa. Kuwaasoo kale culamaa sulta layaa lagama waayo. Marka waa kuwa xitaa iminka waxay soo daayeen wadaadkii yaraa ee Xasan Daahir Aweys argagixisada ah ee ay YouTube-kii yaraa ka xidheen, iminkay dib ugu soo fureen oo yidhahdeen Somaliland halkaa ka soocay, halkaasuu soo fadhiya. Isaguna waa ninkii Soomaalidaba kala bardilay, caruurtii yareeraa qarxiyey ee adduunkaba wada qarxiyey ee kuwan afka duuban aasaasay. Kaasina waa jooga. Markaa horta waa inaad fahantaan waxani waa arrin siyaasadeed, maaha wadaado. Ha ku kadsoomina wadaad, hamoodina. Qodobka kale aan doonay inaan ka hadlo waxa weeyaan ogaadeenkan maxaa waalay baad tidhahdeen. Ogaadeenka waxa waalay isma xorayn karaan. Rajada keliya ee adduunyada ka qabeen wuxuu ahaa Isaaq inuu idin xoreeyo.
Innagaa berigii hore ee Hawda Reserve Area la geeyey, ciddii keliya mudaharaadaysay ka dagaalamaysay innagay ahaayeen. Dadkii heegeeyey, magaraysa, maxkamadda Michael Maryamayo bay ahaayeen looyaradeenii. Markii dambe ee 77-na dadka keliya ee u hagar baxay ee nin iyo gabadh iyo oday iyo islaan iyo inan aan u kala hadhin ee neeraskoodu ay faranta joogtay ee ku dhimanayay ee 300 ee baabuur ee privateka ah ee dadku lahaayeen geeyey ee baraagahoodii u raray ee gooloodii iyo xoolahoodii u siday ee dhammaantood dagaalka galay intay leekaayeen ee ku baaba'ay ee ku rogmaday innagay ahaayeen. Marka iyagu inaynu inagu xorayno ayay rajadaa qabeen.
Horta nimankan ciyaaraya ee ma samays baa ma AI baa calanka Somaliland haya?
Oo AI weeyaan.
Ee Somaliland
Mise waxaa sheegaysaa kuwa Yuhuudda ama hube waxaan sheegayaa anigu waxaan Cirro iyo kan kale.
Ma kuwa Somaliland I love you ee ma AI baa mise waa wax jira?
Ma hubo wallahi kuwa
ee ciyaaraya ee sidaa u samaynaya ciyaarta wareegtada ah.
Waa arki, waa jeegaraynaya.
Waxaan idiin salaamaya, yara dhegeysta, raalli ahow. I think waa AI, ku soco, waa AI.
Xitaa AI hadday tahay iyagaa sameeyey oo dee iyagaa sameeyey. Marka qaabkaana way u ciyaaraan. Marka waxaan doonayaa waxa weeyaan horta pointigu wuxuu yahay qoladaasi halkay ka dagaalamayaan waa halkaa. Rajadii keliya ay lahaayeen ayaa inagu ahayd. Markaa rajo la'aan baa ku dhacaysa, rajo la'aan baa ku dhacda iyaga. Marka sababtaa weeyaan sababta ay iyagu weeyaan la qaylinayaan, la cabaadayaan. Kaas intaa haddaynu kaga tagno, maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay qolada Banqiyaame. Banqiyaame waqti ha ku lumina. Sababta idaan waqti ugu luminayna waxay tahay xabsi forever ah bay ku xidhan yihiin kuwaas. Xabsi baa lagu xukumay ee abadiye ah oo ah inay halkaa ku xidhnaadaan. Xadkii Puntlandna waa laga soo xidhayaa. Hadduu eebidana Somalilandna waxba loogama ogola. Dad kale ha noo yimaadaan iyo aan la hadalno iyo waxbaynu isu wad. Kaarhkaad haysata muxuu yahay? Muxuu yahay kaarhka aad haysatay aad ku gorgortamaysaa? Maxaad ku gorgortamaysaa kaarhka? Bal ii sheeg, bal waxaad ii sheegtaa kaarhka iyo waxaad la hor imanaysa ee aad igula doodaysa ee aynu wax ku qaybsanayna ii sheeg. Ma ii sheegi kartaa? Waa no. Maxaad haysataa? Nothing. Ban qiyaamaad joogtaa, soo maaha? Bariga Sool baad joogtaa. 15 sannadood baan ku maalgelinayay. Cadow baad soo raacday. Today adigoo cadowgaygii la socdo oo Xasan Shiikh la socdo oo halkaa doonaya inaad dagaal ka soo qaado oo colaad muujiyey oo islaani 2 sannadood ku xidhnayd, dhaqanka Soomaalidaba ka baxay, oo islaan hooyadaayoo kale 2 sannadood ku xidhnayd oo caruur yaryar oo reermiyi oo halkaa joogto oo weliba qaar adabtuutiin gowrgowracay, waxa aynu ka wada hadli karaa muxuu yahay? Nothing. Wax allaale waxaynu ka wada hadli karaa ma jirto. Haddaad imanaysana adigoo dulaysanoo hoos eegaya baad imanaysaa oo qoorta hoos u laalaadinaya oo aanan wax allaaliya waxaan kuu ogolahay jirin. Haddii kalena bartaasaad ku xidhnaanaysaa. Haddii kalena ama dhima haddaad doonayso, it up to you. Laakiin annagu wax allaalay iyo wax aanu maanta muhiimad aad noo leedahay ma jirto. Hadda ma fahanti? Simple stat. Cid fan xitaa cid kula hadlaysaa ma jirto. Iyadoo aan Somaliland ba la aqoonsanayn ayuu Cali Khaliif Somaliland waxba la hadli weyday. Ma maantoo la aqoonsanya baa lagula hadlaya adigoo ban qiyaamo taagan? Simple stat. Yow habaryare, anigu waxaan ku fekeray, ma taqaanaa? Anigu waxaan ku odhan lahaa heshiiskeenna kuma jirto, laakiin madaxweynaha Somaliland isagu ha ka codsado nimankan Falastiiniyiinta, 100,000 oo Falastiiniyiina ama 50,000 oo Falastiiniyiina oo iyagu iskood si voluntary, khasab maaha, iyagu si voluntary u rabo meel ay ku noolaadaan, in la soo qaado oo la keeno Banqiyaame. Halkaa la keeno Banqiyaame, la dejiyo kuwaas. Anigu kuwaasaan arrintaas madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu 100,000 oo Falastiiniyiina oo iskood, maaha xoog, maaha qaar lasoo khasbay, si iskooda oo voluntary u doonayo meel ay ku noolaadaan oo dagaaladaa ka raysanaya.
Aniyo Masaakiinta u daranida, Muuminow, masaakiinta Falastiiniinta u daranida in adeer maxaad ka deldelaysaa in adeer?
Dee dhulkooduba maya dhulkooduba banka qiyaame waxay ka dhexelayaan.
Maxaad ka deldeli in adeer dadka
Dhulkooduba waa saxarahan oo kale oo way beertaan. Wallaahi waa niman shaqo, way beeranayaan oo nolol bay ka samaysanayaan. Dee roobba biyo maya, biyaynuu samaynaynaa, billions of dollar baa la gelinaya, biyaha loo qabanaya, roobkaa loo qabanaya. Maya, dee annagaaba anigu waxaabaan kuleeyahay, maya, lama keenayo. Waxaabaan kuleeyahay annagaa codsanayna inay dar Ilaahay u yimaado. Annagu aan codsi u dirno. Haddaan doonaysaa meel aad ku noolaataan, 50,000 baan u baahanaa banka qiyaamaha dejin.
Inaan ummadda Cadibi mayne dadkan ma dadkan reer miyiga dadkaba way qalanayaan.
Wallahi iyagaa la qalanaya. Ma nimanka Yuhuud, ma nimanka ka qaylisiiyey nimanka daroonka iyo madaafiicda iyo wax walba wataba kuwan u daahaya? Wallahi duhur bay ka tirsanayaan awaalantiin. Marka anyway, taasina waa intaas. Kaas waa wax aniga waa personal, because anigu waxaan doonayaa, magaraysa, taas waa iska personal, maaha wax dowladda iyo arrimaha ku xidhan.
Nimankan Anigu xitaa imka waxaan kasoo horjeedaa dadka qolalkooda tegaya, taas laftigeeda waa in dadka wacdinaa soo koob. Waxa hadalku wuu inoo soo noqnoqonayaa.
Weliba dad jilicsan baa taga, habar yar, dad hadal jilicsan baa taga qolalkooda.
Ha, 100% dad jilicsan baa jooga. Dee qof hadal jilicsan baa loo baahanya, qof nool looma baahna. Qofkii nool. Anaa tegayoo midna wuu ibaloogay aakhirkii. Laba qol baan tegi jiro, midna wuu ibaloogay aakhirkii, midna wuu isoo tuura.
Balaag imika kan kii banka qiyaameed weli wax soo qoraya nagu waasha sidii dumarka. Ma hadalkaas imika hadal nina ilaah baa kugu dhaashay.
Balcad dhagaysta kan gantaalaha, dhagaysta bal, dhagaysta, dhagaysta.
Si loo yidhaahdo waxba kama soo degi karaan oo diyaaraduhu way
Bal horta dhagaysta, yara dhagaysta.
Meesha la yidhahdo dekedana laba midh lagu dhufto oo dhinac la burburiyo, wax doonyo kusoo xidhanayaa ma jiraan. Taasaa sahlaysa iyagu qaxootiga inay soo caraan, xuutigana loo fasaxo inay yana wax ku tuuraan meesha. Dabeedna sidoodii ay 88-dii ay yaanyada laas ku iibiyaan meesha la yidhaahdo maxay ay toyeen Xamar. Waxaa rabaa laba gantaal in Hargeysa ugu dhufto meesha la yidhahdo airport, si loo yidhaahdo waxbaba kama soo degi karaan oo diyaaraduhu way uga caagaan. Meesha la yidhahdo dekedana laba midh lagu dhufto oo dhinac la burburiyo, wax doonyo kusoo xidhanayaa ma jiraan. Taasaa sahlaysa iyagu qaxootiga inay soo caraan, xuutigana loo fasaxo inay yana wax ku tuuraan meesha.
Marka eeg ninkaa, waxay sawirkiisi xitaa wuu yaalaa. Wax allaale waxa arrimaha ka shaqaynaya waa dadka wax qarxiya weeyi. Ninkan waa argagixisada. Marka waxaynu leenahay qoladii aynu ilmaadeerka ahayn.
Ha loo gudbiyo, ha loo gudbiyo caalamka, ha loo gudbiyo.
Haa, u gudbiya, u gudbiya. Laascaanood ha laga soo dhex qaado ninkaa.
May, habar yaray, habar yaray, hawlo badan baa horta imika tababara iyo hawlo badan baa socda. Beri dhow inagaa cid walba meesha joogaan ugu tegeyna.
Hala sheergareeya arrimaha noocaasa oo weliba aad Facebooka iyo meel walba iyo TikToka iyo meeshii kale egaska iyo dhulkaasoo dhan ha lagu sheergareeyo, oo weliba si wacan ha looga faalloodo. Ha la yidhahdo waa kuwa qaraxii ay caanka ku ahaayeen ee ay 35.
Maya, maya, eeg, eeg qardhaasaley, eeg inaad qardhaasaley ima qal ii horta iimaan hadalka u daaye. Ilmaha reer adduunyada ciddii ku taraadka ah waa la qabtaa. Inaad wax fahantaan baa fiican. Dadkani waa dad taraada oo in la noolaado aan ogolayn oo ummadda dadka nolosha u diidano, waa kuwa wax qarxinaya oo kale. Marka waa in waa la qabanayaa, waa in inta la bedelo sawirkiisii wixiisba waa saaran yihiin. Waa in la yidhahdo reer Bini Israa'iil dadka noocaa u hadlaa danihiinay kasoo horjeedaan. Dekada Berbera waxaa loo qarxinayaa idinkay kasoo horjeesteen maslaxadiini, maadaama ay maslaxadiina kasoo horjeedaan dadkaa waa in faryasuu lagu qabtaa. Marka insaana waan ku siinayaa inaadan iimaan baa kaasoo horreysay, iimaan ha
Chiniiskiiba ayaguna calacalay oo le war beena baana laga faafiyo, Somaliland Soomaaliya ay ka mid ahaanaysaa, propagandada naga Somaliland ka calacalaya.
Oy, ku soco iimaane.
Ha, maya, waxa weeyaan maba aha Israa'iil oo keliya, adduunka oo dhan ee kasoo horjeeda ee argagixisada ayaynu baaqaa u diraynaa, baaqaa dheer u diraynaa. Arrintaasna arrin qof ku kooban maaha, waa arrin dhammaantood ay ka midaysan yihiin dadka meeshaa Soomaaliya jooga, ee meesha failed state jooga. Waa dadka 300 300 dadka u qarxiya, waa kuwaasaa u wada hadlaya maanta godadka kasoo wada baxay dhammaantood. Halkaa waxaa ka cad inay dee argagixisada haddana adduunku lacagta uu ku bixiye, budgetka ku bixiye, la yidhaahdo way la dagaalamayaan, inay iyaga yihiin baa halkaa ka cad. Marka waxaynu iminka dekedan Imaaraadka gacanta ku haya, dekedan ay leeyihin hala qarxiyo. De waxaynu leenahay Imaaraadka iyo intii kale ee danaynaysa iyo Maraykankuba dee waa ka isbeysyada ka samaystay. De waxaynu leenahay iminkaba arrintaa laga feejignaado. Qaraxyadoodii bay doonayaan inay xaggan usoo wareejiyaan. Dadkaasi waxay ku caan baxeen qaraxyada iyo afduubka iyo dhibaatada inay bini'aadanka u geystaan bay ku caan baxeen. Adduunkuna bajad buu ku siiyay, waanu ognay, iyagoo u yaqaana inay la dagaalamaan argagixisada. Lama dagaalamaan. Moodkan iyo maalkan aad bixisaan argagixisadaad ku quudisaan baanu leenahay. Adduunkii ha laga feejignaado si looga jaro bajadkan iyo waxaan ay dadka ku qarxinayaan ku dhibaateynayaan. Law adiga arkaya qarax bay ku wada baanayaan, waad arkay dhulka isla dhacayeen, waxbaanu cunaynaa bay lahayn, dad baanu cunaynaa. De marka waxa weeyaan de waa dad qalatooyin caadiya. Marka meeshaa failed state way fashilantay. Dadka joogaa dhammaantood waa dadka afka duuban ee wax wada qarxiya. Marka waxaanu leenahay arrimaha adduunku ha ka feejignaado, ha lana socdo, dee indhaha caalamku ha la socdaan. Waa kuwa qarax bay ku wada baaqayaan dhammaantood.
Ku socda.
Ani soo bax insaan, wallahi waxaan ku qoslayaa, dhegaysanaya. Ii garo kuwii maxaa la odhan jiray magacooda, kuwii magacooda geedka fadhiisan jiray, kuwii geedka fadhiisan jiray, hee daa guri jiray hadalka.
Kalamaan, kalamaan.
Kalamaan, wallahi qosol baa u dhacaysa waxay ku hadlayaan. Ku soco maanta ay hadle, ku soco ee soo bax insaano.
Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Horta waxa nagu soo socda waan garanaynaa, soo ma? Waan in badan baanu ka wada hadalnay. Dowladda waxay u baahan tahay inay ku dhaqaaqdo. Main thing waa dowladda weeyaan. Ummaddeedu way midaysan tahay. Dowladdeena Allaha barakeeyo, Allah noo xaafido. Cid walba, Ciro ka bilaab, prime ministerka, gebigoodaba, foreign affairska, internal affairska, gebigoodaba Ilaaha noo xaafido. Waa niman si fiican u shaqaynaya, si fiican u maaragtay hawshay hayaan, si fiican uga baxaya biidni Illah. Ilaahayna hala qabto. Waxaan u baahannahay in tababar la siiyo dhalinyar. Kow, khandaq in la bilaabo. Dhulkeennu wuu siman yahay, dhul siman baanu joognaa. Khandaq Rasuulku sal Allahu alay wasalam Iiraanin baa bartay. Bani Israel way isticmaalaan, Iiraan way isticmaashaa, Xuutidan aan leenahay way isticmaalaan. Waxyaalahan waa inay maaragtay dowladdeenu ka shaqaysaa ummadda sidaan kaga hortagi lahayn. Maanta nimankan aad iminka ka hadlayseen ban qiyaama, nimankan dadka basbaas ku ridayey, meydka basbaas ku ridayey afkooda, iyagay u daran tahay maanta. Waa this is an evidence, waxaan evidencena weeyaan. Bani Israelna looma sheegi karo halkaase hebel baa waxaa sameeyey. Iyagaa naga horeeya. Mediada af Soomaali ku hadal, af Jinni ku hadal, afkaa doontid ku hadal, they can translate it anytime. Imika waaba simple, AI daa translate garanaya. Imika maanta sheegteen 100 sano horteed bay translate garan, 50 sano horteed bay translate garan jireen oo meel walba gali jireen. Marka maasha Allah weeyaan nimankaasi. Cilaaqaadkeenna annaga waxaan nooga baahan yahay shicib ahaan inaan midnimada adkeenno, inaan adkeenno Somalilandnimada, aan laga gorgortamin, laga kaftamin. Kaftan ahaan xitaa inuu qof ka hadlo waa inaan xanaaqnaa. It's not a joke. Kaftan ma gasho inaan nidhaahno eeg, waxaan laga kaftamin baa jira iyo wax laga kaftamaa jira. Qofku hadduu carruurtaada kugu yimaado, kaftan ma jirto.
Waa run.
Diintaada hadduu kugu yimaado, kaftan ma jiro.
Waaba tale nin dhallaankaaga kuu dhaafay dhiiridaadu daydeeya.
Ha, af Soomaaligayga.
Aabe, waa Soomaalida saasay dhaha.
So waxa weeyaan inaan horta annagu adkeenno weeyaan. Annagu ma adkeennay, automatically dowladduna la adkaanaysa. Tababar waan u baahannahay. Nimankan horta haddii ay far dhaqaajiyaan, iyagay u daran tahay oo maanta Puntland ee shalay caawinaysa ma jirto. Maanta iyagaas ku daray Puntland oo walaalnimo maaragtay, Majarteenku walaaltinimo iyaga u fido, Somaliland la dagaalamay, maanta wuu arkay waxay yihiin. Marka walaalaheen kuwa nala joogayo kuwa kaleba iyagay u daran tahay haddii ay wax keenaan. Annagoon taaban bayba dhammaanayaan, iska dhaaf. Waxaase u leeyihin madfaca ku rida, maxay ku rida. This is evidence-na way tahay, iyagaa gacantooda isku dilaya. Ta kale waxay noqotay nimankan la yidhaa nimankan afka duuban, obviously way wada shaqeeyaan. Anu dhowr jeer baan ka hadlay. Waxaad ku garanaysaa inay wada shaqeeyaan. Hareeraha waxa jooga waa dowlad. How come ay u baxaan oo u soo galaan oo bac mushtarigu ka socda, cunaqabatee may saaraan meeshay joogaan, may go'doomiyaan baa la yidhaha. Waa go'doomin baa la yidhaha, soo maa? Markaad saa u hareerisid oo wax walba ka xidhid.
haa Go'doomin, haa. Wacalaykum asalaam.
Haa, Xasan Sheekh iyo ma samaynayaan because income-ka badan iyagay la shaqaynayaan. Hadday nimanka baaba'aan, jeebkooda naaqusaya, jeebkooda empty noqonaya. So magacooday ku dilaalayaan dadka shicibka Soomaaliyeed ee maaragtay masaakiintana. Waa la dubanayaa sida maaragtay maxaa la yidhaha, kabaabka oo kale loo dubto ayaa loo dubanaya. Nimankan dowladda iyo kuwan afka duuban way wada shaqeeyaan, that's obvious. Haddii kale bilba ma qaadanayso, 2 bilood ma qaadanayso. Haddii cunaqabate lagu sameeyo, kuwan god ee dhex galaan ma jiro, markiiba way isdhiibayaan markaaba. Laakiin Xasan Sheekh iyo Farmaajo noqdaya, Xasan Sheekh noqdaya, whosoever oo dowladda maaragtay Xamar ka joogta way la shaqaysaa nimankan. Annaga maxaa lanooga baahan yahay? Annaga waxaa lanaga baahan yahay shicibkii inuu inform gareeyo oo orientation la siiyo dowlad ahaan inay area area ugu yeedho. Annaga imika Dirdhaba markaan nahay, qabale qabala la yidhaa, xaafad xaafad, xaafad walba in loo yeedho la yidhaa ee digniin la siiyo. Ciddii soo gasha oo report gareynin, stationka iska report gareynin, waa suspect in la xidho. Habeen walba imika Jijiga saasa lagu sifeeyey, Jijiga argagixisada iyo wixii jiray saasa lagaga sifeeyey. Shicibkii hotel ma degi kartid, hotelkaad siinaysaa, isla habeenkaas booliska imanaya, uu qaadaya reportka. Qasab bay ku tahay maxaa la yidhaha, ii sheega, hoteeladoo dhan qasab bay ku tahay dadka maaragtay. Marti hadday ku timaado waa inaad sheegtaa, marti hebel hebel baa ii martiya, waa inaad inform garaysaa. Department waa inuu jiraa oo waxaa ka shaqeeya. Nimankan walaalaheen maaragtay maanta aanu saaxiibnayna, Bani Israel, waxay ku fiican yihiinba waa intelligent iyo dhaqaalo, awood, technology. Marka taas inay dowladdu maaragtay iyagana si fiican ula shaqayso, way shaqayn doontaa biidni Illahi alkariim. Uu sheegi mayno, laakiin waan xasuusinaynaa annaga midnimadeenna inaanu adkeenno weeyaan. Nimankana wax walbay nagu yidhahdaan jawaab baa jirta. Waxay nagu yidhahdaan baa loo jawaabi, because Ilaahay baa xaqna siiyey, Ilaahay baa xaqna siiyey. Hadduu qofku ku caayo inaad dib u caayi kartid Rabbi baa na siiyey. Waa ayad Qur'aana, waxaan kala doodano maaha. Islaamnimadeennana shaki ma galayso, Islaam baan nahay, walilahi alxamdu walminna. Sida Carabta kalena umanan noqon Bani Israel, si kalgaceel iyo maaragtay qalbi furan baa loo soo dhoweeyey Somaliland lagu soo dhoweeyey. Mayna filayn iyagu, dowladun bay moodayeen, laakiin shicibkaa kasii darnaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Midnimadeenna inaan adkeenno weeyaan. Kaa Ciise, kaa Gadabursi, kaa Isaaqa, kaa maaragtay Dhulmahantaha, kaa Warsangeliga Somaliland jecel, kaa maaragtay Gabooyaha Somaliland jecel, waa Somalilander. Waa inaan adkaysanaa. Kaa laakiin nacab, cidduu doono ha noqdo, ka soo horjeeda Somaliland, waa in laga soo horjeedaa asawan. Dowladu maaha, annaga laftirkeenna waa inaan annagu qabanaa. Adigu markaad qabatid, aad dowladda u dhiibtid. Nimankii mar haddaad xasuusanaysaan jeelka jeebsaday Hargeysa, boolisku muu qaban. Nimankii afka duubanayay la xidhxidhay ee ka baxsaday, shicib baa qabtay. Ma the same thing baa lanaga baahan yahay, inuu shicibku la shaqeeyo intelligenceka, booliska, militariga, wax walba dowladda la shaqeeyo. Maaha inuu yidhaa maaragtay dowladdeedii maaha, hebel baa layga xidho oo aan xanaaqaya. May, may, may. Hebel haddii lagaa xidho, si tartiiba u weydiiso, waddaa jirta, waddadaa soo mar. Laakiin mucaaradnimo oo maaragtay gaab siinayso oo cadowgana soo dhex gelinayso oo dhan waa inaan oodnaa biidni Illahi alkariim. Ilaahay nagu caawiyo. Somaliland ha noolaato, Somalilandarnimo ha noolaato, dowladdeenu ha noolaato. Baaraka Allah fiikum, Ilaahay idin xafido. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Najaad iyo Itismi, keebaa soo horreeyey? Najaad iyo Itismi, I think Itismi.
Horeysiiyeen, maasha Allah.
Way Itismi, oo soo dhawo Itismi.
Waad mahadsantahay, maasha Allah.
Ah, soo dhawo. Su-aal baan idin weydiinayaa macal Nomad. Nomad ha iga degin. Ma waxaa jira wadamadii xulufada ahaa oo noqday sida Sacuudiga oo kale, ma waxa bay saxeexeen yacni duulaano iyo wax halkan ay qolada bay kaga badhaacinayaan, mise waa iska riwaayado la akhriyaayo? Bal Itismiyo, adba waad ogtahay. Ah, no, waa iska badhaaciskoodii, waa iska badhaaciskoodii. Haa, weerar ha la qaada bay yidhahdeen, waxbaa la kala saxeexday, been bay halkeen meel isugu sheekaneen. Ku soco, Itismiyo.
Maya, waxay adeegsanayaan hadal ninkii doonka Turkiga aysan jiray xag Fidan.
Waxoogaa waxaad moodaa in hadalkaagu yara waxa shaqad ku jirtaa miya?
Ha, imika ma la maqlaya imika?
Ha, hadda.
Ha, waxay soo daliishanayaan hadal mar dhoweytoole uu yidhi ninka la yidhaha Xakaan Fidaan ee haystay jiray sirdoonka Turkiga ee iminkana wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Wuxuu yidhi in hadal sheegaya uu leeyahay Somaliland cidina kuma aqoonsan, cidina kuma aqoonsan, keliya ta Israa'iil baa ku aqoonsan.
Wuxuu Somaliland cidina kuma aqoonsan.
Cidina kuma aqoonsan ee keliya ta Israa'iil baa ku aqoonsatay.
Israa'iilna jacayl ay ku jeceshay kuumay aqoonsan ee waxay doonaysaa yani barnaamijyo ama ficilo xun oo ay ka fuliso gobolka inay adiga ku dhex marto ayay
Xoogaa safar baad kula socotaa eedda o.
Waxay kuu ictiraaftay ficilo xun oo ay doonayso inay ka samayso mandaqada jacaylku.
Waa ficilo xun oo ay doonayso mandaqada inay ka samayso awgeed bay kuu ictiraaftay, haye.
Haa, sidaasuu yidhi. Marka waxa fiican haddaad tihiin dad islaama inaad in iimaankiinu idin xidho oo aad Ilaahay ku noqotaan. Haddaad saa ku dhimataan ehlunaar bay noqonaysaa. Wax noocaas ayuu ku badaacinaya.
Okay, laakiin de ma action iyo wax miyuu ka hadlay?
Kelmadahaas Ii kaadiyin, ii kaadiyo. Waxaan ku kelmadda imika su-aashaad imika na weydiisay waxa weeyaan waa iska iyagunbaa bes soo qoray.
Dee haya, waynu ognahay, mujaahid muudka sii gal.
Ii dhegeyso haye.
Bal dhibaatadayna haysata anigu eeg qololayle, anigu eeg inankaan waraysanayaaye, adeer sug, adiga waan ku siin doonaa.
Haye, waxaan anugu wada ka baxaya xilli dambe. Wuxun baan kuu sheegayaa, innagu kol haddaynu miftaaxii ku haysano dunida, inaynu sooba qaadno maaha waxaan oo kale.
Deme waa la soo qaadaya, wixii laga hadlo waa laga hadlayaa. Enemigeenna waynu ka hadlaynaa. Eeg, enemigaaga lama yaraysto. Eeg, dadkeena dhibaata haysata.
Waxa kaloo
Asaga gastigaadan soo gelin adoo soo qaban lahaaye.
Waxaa kaloo iyagana wareejinayeen maanta ninkii wasiirka ahaa ee ka baaqday ayaa wasiir ka mid ah dowladdeena.
Maxay kaa uga hadli waayeen kii ka baaqday? Ammaan darro awgeed u tegi waaye.
Haa, waxaa isku soo beegmay baaqashadii ninkaa kadib waxaa dhacay qarax 5tii galabnimo, 5tii barhkii qarax baa ka dhacay Muqdisho.
Ha, saasaa la yidhi.
Haa, markaa dowladdeena ka hadashay oo tidhi ammaan darro awgeed annaga yacni markay waftiyada xaggeena markay waftiya imanayaan, wadana lama xidho, cidna lama dhibaateeyo, iyada oo ummadii oo dhan la geliyey bando ayaa haddana ammaankii ammaan la'aan uu ka baaqday wasiirka imanayay meesha.
Markaasay annagana hadal hayaanu leeyihin aanu idinku jahaadno, halka iyagu isku jahaadi lahaayeen.
Haa, markaa warqad adigu I think inay waa fake bay yidhaahdeen, laakiin warqad baa hadalkaa dowladdeenu ku baalaynaysay ku lifaaqnayd Chaynuhu leeyahay muxuaha waanu yacni sababtay uga baaqdeen ay ku sheegeen. Deedna warqadiiba embasiga Chaynuhu ku leeyahay Muqdisho ayaa ma dhowey tole qoraal soo dhigay, intuu screenshot ka soo qaaday wasiir ka mid oo soo dhigay hadalkaa ayaa wuxuu yidhi been, yacni inaad xishootaan weeyaan. Somaliland weligiin yaalihiin aqoonsanaysa, waxaad tihiin qayb ka mida Soomaaliya.
It's me, qaylo badan baa kula socotaabo.
Ha, hadalkaaga si fiican kaleer.
Anigaa u dhamaystiraya, anaa intaa u dhamaystiraya aad u sheegaysay. Waa warqadii aan idiin sheegayay markii aan inankan u hadlayay.
Warqadaad lahayd waa fake, warqadaad lahayd waa warqad fake.
Waa Fake. Ninkan inuu ku degdega ma ahayn, wasiir dhan weeyaan. Warqad meel lasoo dhigay intuu qaado wax ku kor qoray, caybuu isu soo jiiday. Iminka sifaaradda China usoo jawaabtay oo tidhi waarad shaqo yeelaa layidhi Somaliland Soomaaliya ka mid tahe, waraaqaha feegaad la ordaysid. Yes, inaanu iman waynu ognahay. Root waxaa soo qortay websiteyo fara badan baa yidhi wuxuu ka baqay security-ga, laakiin warqad feega anigaygaas maan soo qaadan. Waa in waxaan saxayn inay tahay markaan arkay karaamadayda inaan meel kaga dhacan ka diiday oo maan qaadanin. Marka waxyaalahaasoo kale markaad qof ka socdo dowladda inaad tahay inaad ka gaabsatid baa wanaagsan, laakiin sida dhalinyaronimada inaad u shaqaysid ma. Marka wuxuu inanku iniin sheegayaa safaaraddii China naftirkeeda ayaa toos ula soo hadashay ninkan maxaa la yidhahdaa, Khadar oo ku
Waana Khadarka warqadda soo qaatay feega, miyuunan garanaynin qofkan soo ki lahaa waxaan ahay qof mutacalin oo wax kala garanaya?
Ma garanayo walaale. Anigu warqaddu inay feeg tahay markaan arkay waxaan idhi inaan meeshayda soo dhiga anaa
Waa Khadar, waa Khadar Daahiro, waa Khadar.
Wasiir.
Waa wasiir Khadar baa warqad feega soo qaatay.
Ha, anigi
Warqadda marka hore yaa soo saaray?
Waa iska
Warqadda marka hore ma dhalinyaro innagaabaa soo qortay?
waa iska nasiib darre weeyaan, waa nasiib darre weeyaan. Waxaa ka baxo in adoo nomalada adoo raalliga ah inagu Anigu Dee dee Ilaahay waanu naqaanaaye.
Yaa Ilaahay.
Bal ku soco ku soco ku socdo ku soco Mujaahid.
Maya dee anigu Ilaahay yaa yaqaana dee waa gidigan ila Ilaahay waynu naqaanaa. Mujaahidkii maxaa helay?
Majiya meesha waxay ku wanaagsan tahay queue-ga, waa run, qof kasta inuu qabsado queue-ga.
Ha sorry mujaahid I don't know, Ilaahay yaa yaqaana, Ilaahay baynu naqaanaa gidigeena, waa odhanaynaa.
Queue-gay ku fiican tahay, waa run, oo qof kasta nambarkiisa inuu xajisto weeyaan. Aniga
Mujaahidka habeenkii wuu soo qayilaayo, dabadeedna isagoo murqaansan soo galaa xoogaa.
Anigu nambarkaygaan sugaya, inta iga soo horeysa ma garanaya, ii sheega.
Ha, waayahay, waxaan kaa horreysiinaya inantaa unba kaa horeysaa, Najaad iyo qofkaa inantaa Aamina u qoran tahay.
Ah, okay. Aad baan idiin salaamayaa.
Soo Hadaladana soo kooba, please.
Ma in yarba wax yar baaban hadlay, mashquul baaban ahay, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maxay ahayd toolay, inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Horta maxay ahayd toolay, waxaan doonaya inaan ka hadlo horta dagaal ay nagu soo qaadayaan oo ay awood u leeyihiin, yacni ma jirto oo ay maxay ahayd toolay intay diyaarado soo kiciyaan ay nagu soo qaadayaan horta reer Soomaaliya iyo qaar kale toona oo ay toos inoola dagaalamayaan. Laakiin waxa keliya ay nagula dagaalamayaan waxa weeyaan reer Somaliland oo mudan ina la baraarujiyo. Waxay adeegsanayaan qolyahan afafka duuban ee argagixisada unbay adeegsanayaan. Marka qolyahana waxaynu uga hortegi karnaa inagoo shacabkeena iyo dowladdeenu ay isku xidhan tahay, shacabkeena aad iyo aad loo baraarujiyo oo ay shacabkeena iyo dowladdeenu way isku xidhan yihiin, maasha Allah, laakiin ay kasii badiyaan. Waxaa jooga kolleyba cadowba gudaheena jooga, dad yacni odhanaya Somalilander baa noo magaca Somalilander ku shaqaysta oo haddana aana Somalilander niyad ka ahayn ee arrimo kale iska wadwado hoose ka wada ayaa xitaa jiro gudaheena jooga. Markaa kuwa gudaheena jooga iyo maxay tole kuwa dee dibadda kasoo gelayaba, si aynu uga hortagno labadaba, waxaa fiican inay yacni dadka shacabka iyo maxay tolay dowladdu aad iyo aad isula shaqayso. Weliba dadka shacabka haddaysan shaqaynin oo ayagaa dowladda yani ka wax qabad badan, ka shaqo badan, yani dowladdu wax unbay qaban kartaa wax yaroo kooban, laakiin shacabku wax kasta ayagaa sirdoona, ayagaa wax kasta ayagaa ah. Marka hadday shacabku aad iyo aad usoo jeestaan oo la baraarujiyo oo barnaamijyo loo qabto oo maxay ahayd tolay aad loo wacdiyo oo maxay ahayd tolay lama maxay ahayd tolay cidina inama dhaafayso biidni raxmaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta xaggaa xoogga hala saaro. Dagaal laynagu soo qaadaya iyo madaafiico iyo wax iyo diyaarado iyo waxaasi ma jiraan, laakiin ta keliya ay inoola dagaalamayaan waxa weeyaan, inagana inagu mashquuliyaan hawada iyo diyaarado iyo waxaas, waxa weeyaan inay dadkaas soo adeegsadaan. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale ee maxay haytoolay muxuu inoo necab yihiin Ogaadeen iyo waxaas iyo dadkan.